8-dii iyo qadar 20 daqiiqo ku dhowaad meelahaas ayaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu fuliyey qof dhagarqaba ah oo naftihaliga ah. Waxaa lala beegsaday agaasimihii Radio Muqdisho, Allah u naxariista, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, iyo agaasimihii telefishinka qaranka Sharmaake, oo asaga hadda dhaawaciisa lala tacaalayo, iyo qof kale oo darawal ahaa oo la socday oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Dhagaxow, oo dhammaantoodba ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Qaraxaas wuxuu ka dhacay Shangaani. Waxay ka soo casheeyeen maqaayad ku taalla Boondheere, agaarka Busley. Markii ay maqaayadda ka soo baxeen oo ay la soo wareegayaan waddada ku aadan wasaaradda isboortiga, ayaa qof dhagarqaba ah uu ku booday daaqadda gaariga, kadibna isqarxiyey. Waxaa halkaas ku shahiiday lafdhabarkii warbaahinta Soomaaliyeed, Allah u naxariista, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, ayadoo sidoo kale ay halkaas ay ku shahiideen dad kale oo shacaba oo waddada marayay. Sidoo kalena uu ku dhaawacmay agaasime Sharmaake, agaasimihii telefishinka, iyo darawalkii gaariga u waday, oo hadda xaaladiisa ay kasoo roonayso oo lala tacaalayo. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warbaahinta, waan uga tacsiyeynayaa. Waxaana leeyahay dhibka dhacay ummadda Soomaaliyeed ayuu ku dhacay, waana arkaysaa fulinimada dhagarqabayaasha Al-Shabaab oo intii aan howlgalkaas ama dagaalkaas aan ummadda Soomaaliyeed ugu gudbinayno wararka iyo warbaahinta saxda ah, dagaalka ay ku jireen ujeedkooda wuxuu ahaa in ay ama qarax ku dilaan ama toogasho ay ku dilaan qof kasta oo saxaafadda Soomaaliyeed ka mid ah. Caawa ayay tiisa ayay soo dhammaatay. Allah u naxariistay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, oo ahaa nin warbaahinta Soomaaliyeed ay xasuusan doonto oon qalbiyadooda ka go'i doonin doorkii uu ku lahaa in la hadlo oo la isdifaaco, ummadda Soomaaliyeedna xaqa loo caddeeyo, lagana hortago dhagarta iyo cadownimada Al-Shabaab ee Soomaaliya usoo maguuriyeen.
Waayahay Ismaaciil, Sharmaake iyo yarka kale ee dhaawacmay, iyaga xaaladoodu hadda waa sidee?
Cisbitaalka saalada ay saaran yihiin, waa loola tacaalayaa. Dhakhaatiirta hadda gacanta ku hayso waxay noo sheegeen in xaaladooda ay kasoo roonayso. Dhiig ayaa loo baahday, waana hadda xaaladooda wax oo aad u daran ma ahan. Sharmaake oo dhiiggiisa A+ yahay ayaa hadda aan ka dalbanay bahda warbaahinta, waana la helay dad fara badan oo A+ ah. Marka alxamdulilah, Ilaahay mataqaanaa intaas dadka waxyeelada ay gaartay Allaha noo booga dhayo. Ninkaas oo maanta waqtigiisa oo ku ekaa oo walaalkeena oo Cabdicasiis African ah, insha Allahu tacaala waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa jannadii firdows inuu ka waraabiyo. Asagoo jihaad ku jira ayuu dhintay oo dalkiisa iyo dadkiisa u qidmeynaya, kana hortagaya ficilada guracan ee argixisada Al-Shabaab.
Saaxiibo isku dhow ayaad ahaydeen, Allah u naxariistay Africa. Taariikhdiisa dhinaca warbaahinta maxaad nagala wadaagi kartaa oo aad nooga sheegi kartaa?
Idle Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa shaqada fasax ayuu horta uu ka qaatay maanta. Beri waxay ahayd inuu u safro dalka Indiya oo howlo caafimaad oo ugu waday hooyadiis. Flight oo beri Indiya u baxaya ayuu ku qornaa maalin berita subax. Cabdicasiis waxa uu ahaa nin warbaahinta madaxa bannaan ka soo shaqeeyey. Wuxuu ka mid ahaa koox wariyaal ah oo go'aan qaadatay 2009, kuna ballamay in la diido oo laga hor yimaado Al-Shabaab iyo afkaartoodii ee guracnayd ay ku caburinayeen warbaahinta iyo bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed. 2009 ayaa Radio Muqdisho wuxuu ka mid ahaa dadkii aan ku soo dhoweeyey, isaga iyo koox wariyaala oo go'aansatay in ay xaqa iyo baadilka kala caddeeyaan. Radio Muqdisho marka 2009 ayaan iskala shaqo bilownay. Ilaa maalintaas ilaa caawa oo Cabdicasiis uu baxay, uu firaaqeeyey adduunyada, waxaan ahayn laba qofood oo midba midka kale wax laga weydiiyo.
Dad isugu dhow talo ehelka iyo dadka isla dhalanay ayaan isaga dhoweyn. Waana dareemi kartaa saakay beri subaxdii waxay ahayd inaa aniga aan ku qaado oo garoonka aniga aan geeyo. Wuxuu yidhi haddii aad waxaa dhici karta inaad mashquusho Ismaaciilow, furaha ee isiisii. Waxaan ku idhi berri haddii aan ka haro waa wax oo walaalnimo iyo wax saaxiibtinimo oo naga dhexaysa ma jirto. Marka taariikh weyn oo dhinaca warbaahinta marka la eego ayuu ku lahaa. Hadda agaasimaha Radio Muqdisho ayuu ahaa. Waa dareemi kartaa isbeddelka uu sameeyey Radio Muqdisho oo caawa sababsaday inuu naftiisa oo qaaliga ahaa uu ku waayo. Waana sii wadi doonaa booskii uu baneeyey iyo shaqadii iyo halgankii aan ummadda Soomaaliyeed u haynay. Nama cabsi geli doonto, nagama joojin doonto shaqadii iyo halgankii aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu adeegaynay ee ku aadan inaan iclaam saxa aan siino. Africa marka uu wasaaradda warfaafinta marka loo fiiriyo, waxa uu ahaa qof shakhsiyad leh, ku wanaagsan hadalka iyo sidoo kale go'aan qaadashada. Haddii uu xitaa qofka ugu sarreeyo wasaaradda uu waxyaabo qaldan ama go'aamo qaldan uu xitaa muxuu ahaa la soo saaro, wuxuu ahaa ninka ka dhex istaaga shaqaalaha ama mas'uuliyiinta uu ka mid ahaa ee dhaho tallaabadan waxaa igala quman tallaabadan, taas oo markaasna dhalinaysay in fikradiisa wanaagsan la qaato iyo go'aamada Afrika ee aan ahayn kuwa wax baabi'inaya ee ahaa kuwa wax dhisay.
Waayahay, ugu dambeyntii imise caruuru ka tegey iyo xaasas haddii aad ka warqabto?
Cabdicasiis hadda wuxuu ifka kaga tegey hal xaas oo qorshaha ahaa dadka Brito ee Indiya uu wadayay, xaaskaas ayuu ka tegey. Caruur ayaa jirta oo ilaa aan ku qiyaasayo saddex oo Cabdicasiis ifka kaga tegey. Ma wada xaqiijin karo, laakiin Cabdicasiis hadda waxa uu muxuu ahaa uu qabay ama uu ka geeriyooday hal xaas oo maxay ahayd berito u raaci lahayd safarkaas Indiya oo hooyadiis howlo caafimaad uu qaadayey dalka Indiya si ugu soo daaweeyo, hase yeeshee qadartii Alle ay hadda kasoo hormartay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka xunnahay, ummadda Soomaalida o dhanna waa dareemeysaa in maantay bahda warbaahinta uu ka baxay shaksi aada u qiimo badan, shaksi ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuusan doonto gacansiinta nabadgelyada iyo kaabidda ciidamada qaranka. Cabdicasiis Africa maantay wuu baxay, gacanka xaq daranana dishay, sida ay caddaynayaan kooxaha ku shaqada leh baarista, isagoo ka yimid dhinaca degmada Boondheere ee soo maray wadada Busley, rabana inuu kusoo leexdo dhanka Darjirka, ayaa markii uu goolada kasoo baxay uu gaarigii qaboojiyey, uu rabo inuu highwayga galo, ayaa waxaa gaarigiisa daaqada ka qabsaday shaksi naftiyaaliga ah oo u bareeray inuu si toosa gaarigaas iyo dadkii saarnaa uu u baabaasho. Laakiin Ilaahay Cabdicasiis Africa markii laga reebo inta kale waa dhaawac, Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedna u hakamayso shaksiyaadka haldoorka u ah, shaksiyaadka indheergaradka u ah, hadday yihiin saxafiyiinta, hadday yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada la beegsado. Ummadda Soomaaliyeedna markaan waxay sii garanaysaa oo ay dareemeysaa in waxa loo socdo ay tahay in hindhaha iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed in la baabaasho. Marka waxaan leenahay caaway oo kale waa cabo Ay ummadda Soomaaliyeed qulubtooda ku taagnaan doonto. Cabdicasiis African waxaan Ilahi ugu baryaynaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo.
Waxaad ii sheegtaa, afayeen, marka laga tago agaasime Cabdicasiis Africa, dadka kale ee gaariga ku heli iyagu maxaa khasaaro gaare? Waa imise tiradoodu?
Gaariga sida ay caddeeyeen farsamo yaqaanada booliiska, waxay ku saarnaayeen afar qofood. Afarta qofood marka hore dhaawac waa lagu qaaday, laakiin Cabdicasiis Africa degdeg u dhintay. Inta kalena weli dhakhaatiirta iyo adeegyaasha caafimaadka ku mashquulsan, laakiin insha Allah waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad qab fiican siiyo.
Waa gartay. Waxaan rabaa, Cabdicasiis ma cusbitaalka ayuu ku geeriyooday mise isla goobtii qaraxa lagula beegsaday ayuu ku geeriyooday?
Dadka markii uu qarax dhacay 2 saac iyo 6 daqiiqa ayay ahayd. Markii goobtii lagu cararay, dadku aaday u yaqaanaan Cabdicasiis Africa, degdeg looga cararay. Cid dareemi karta aan ahayn inuu geeriyooday dhakhaatiirta ma jirin, laakiin markii goobtii caafimaadka lagu simay ayay dhakhaatiirtu la tacaaleen, ay caddeeyeen inuu geeriyooday Cabdicasiis Africa. Laakiin saacadda ay arwaaxdu ka degtay ma sheegi karno, in goobta ay ugu degtay, in ay intii lasii waday ka baxday.
Waa gartay. Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa suxufiyiinta haldoorka ah ee dalka oo xiliyo kala duwan ku sugan, kusoo shaqeeyey, oo haatan wuxuu ahaa agaasimaha Radio Muqdisho. Bal maxay kaga dhigan tahay ciidanka booliiska iyo hay-adaha kala duwan ee ammaanka oo uu la shaqeyn jiray, maadaama barnaamijyo gaar uu qaban jiray? Maxay kaga dhigan tahay ka bixidda Cabdicasiis ee garabkooda?
Wallaahi ma qiyaasi karo saameynta ay ku yeelanaysa laamaha amniga, sababtoo Cabdicasiis Africa waxaan xasuustaa ayadoo lagu jiro dagaalkii ay nimanka nabaddiidka ah ay ku sheegeen inay kusoo gebagabeynayaan ummadda Soomaaliyeed, ay ugu magacdireen Nihaayat Muctadiin, 2000, xilligii uu madaxweynaha ka ahaa dalka Sheekh Shariif, aan horta si toosa isku baranay. Cabdicasiis waxaan ku bartay furinta hore, goob taangiyaalo afkiisa asagoo ka shaqeynaya, anoo ciidan hogaaminaya qabtaa. Waxaan ku yidhi, Cabdicasiis waa xasuustaa, waxaan ku yidhi, maadaama aad weriye tahay, annaga waxaan u bareernay inaan dhiigeyna iyo nafteena u hurno ummadda, adiga intaad gadaal tagto amaan kuu keeni karnaa wixii warbixinaya. Wuxuu yidhi, sidaad nafta ugu hurteen aad qoriga u qaadateen, anna microfonka ugu qaatay inaan ummadda nabadeedii iyo la dagaalanka nimankaas sugo. Ereygaas qalow ayuu yidhi, welina waa igu taagan yahay. Cabdicasiis Africana ma iloobi doono. Mar walbo aan xasuusto waxaa igu soo dhacay ereygii ahaa, sidaad qoriga u qaadeen anna microfonka ugu qaaday. Laamaha ammaankana waxay dareemayaan baal weyn iyo boos weyn inuu ku banaanaaday, laakiin la dagaalanka nabaddiidka midina annaga haddaan nahay ciidamada qalabka sida, gaar ahaan booliis iyo nabad sugid intaba, midina u istaagi mayno. Afrikayaal badana jooga uu soo saaray, Afrikayaal badanna way dhalan doonaan, Afrikayaal badanna waa taagan yihiin, welina waa wadaynaa hoosha ilaa dhibceeda ugu dambeysa ay noqoto inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku seexato.
Aad baan ku mahad celinaya, afhayeenka booliiska Soomaaliya.
Waa mahadsantahay walaal Shabeel, aad iyo aad umahadsantihin, aad iyo aad umahadsantihin.